Soo dhawaada. Horto waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Waxaan idin wadaa muuqaal kale oo muujinayo maadaama Somali Cowboy mise Cabdinuur Iftiin uu soo hadlay, weliba isagoo ashaadinayo oo muuqaaladiina hawada idiin soo marin aad daawateen. Horta arrintii meel qaraar bay gaartay, saad horta ujeedeen muuqaalada aad ka daawanayseenbu. Waxaan hadda idiin wadaa sidoo kale ninkii Xuseen Jaamac ah oo isagana kariwaan noqday, maadaama ninkan iyo kuwo badan oo Soomaalida ku dhex dhuumanayeen uu ka soo qabtay tafaha, uu doonayay Soomaalida inay wax ku fahmaan, ay wax ku gartaan dadka mar walba ku dhex dhuumaaleysanayo. Wuxuu idoo wadaa muuqaal ka turjumayo oo uu leeyahay waxaan rabaa inaan lawyer u qabto buugga uu qoray ninkan, oo weliba uu ku dabagambanayo asbaabuhu u qoray iyo ninkan weliba soo gelitaankiisa dalka Maraykanka, iyo sidoo kale xogo intaasi sii dheer ayuu kulley ka sheekeynaya. Waa inoo daari doonaa muuqaalka, waa wada dhegeysan doonaa. Adinkana kolley waxaan jeclaan lahaa horta muuqaalka intaan guda gelin inaad muuqaalka noo like garaysid, sidoo kale meel inoo gaarsiisid muuqaalka. Sida caadadeed waxaan kuleeyahay muuqaalka si degan aan wada dhegeysano, bal adinkana comment boxkana nagula wadaaga wixii afkaartiina. Bal muuqaalka wada dhegeysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walbood iga daawanaysaan iyo si walba oo idiin maqlaysaanba. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan dhowr arrimood oo kooban oo ninkan ku saabsan mar kale inaan halkan ku soo gudbiyo. Waxaan rabaa marka hore inaan sheego oo aan caddeeyo ninkan isagaa ummadda iyo diinta iyo dalkaba duulaan ku ah. Ma ahan isaga duulaan lagu yahay. Hadalkii dhowaan aan soo bandhigay ama aan shala soo bandhigay ee ahaa Ilaahay muxuu nin u ahaan waayey iyo ilaahyadu maxay rag u ahaan waayeen, hadalkaasu waxaan aaminsanahay aqoonta yar ee aan diinta u leeyahay markii aan fiiriyo, hadalkaasu waa shirki weeye. Waxaana jeclaan lahaa culimmadu way daawanayaane inay arrintan ka hadlaan. Anigana waxaan isku dayi doonaa inaan culimmada gaarsiiyo hadalka. War ka hadla culimo, war aqoonta aad nagu dheertihiin ku hadloo sheego, Ilahay ka cabsada. Ayaga intaasaan leeyahay. Ninkaan marka maadaama aan aaminsanahay inuu shirki galay, shirki diinta waa looga baxaa. Qofku markuu shirki galo diinta wuu ka baxayaa, as far as I know, inkastoo ay jiraan minor shirkis ay jiraan, laakiin kuwooda waaweyn waa looga baxaa diinta. Ninkaana kuwa uu galay kuwaas ayay hoos galayaan. Sidaa daraaddeed wuxuu u baahan yahay horta marka inuu diinta ku soo laabto. Toobaduna way furan tahay horta, halkaas inuu aaday hataa halkiis ku jira. Waxaan arkayay muuqaal yar uu leeyahay gabadhaana waxay tiri ashahaado oo waan ashahaadanayaa. Shalna wuxuu samaynayaa oo dul saaraa 3 sano ka hor baan ashahatay. Waxa ayoo dhan marka waxaa laga meelaysanayaa, waxaa la iskala weyn yahay dembigii la galay ee diinta laga galay in laga dhuunta ayaa la doonayaa. Sidaasaa la doonaya ummadda marka in lagula socdo oo lagu leefleefo. San hore inkugu sheegay, qolo aan waxba garan buu qolku xirku. Taa waa intaa. Ninkan dhibaato badan buu diinta Islaamka ku hayaa. Qayb ka midaan maanta idinla wadaagayaa, qaybo kalena waan idinla wadaagi doonaa. Wuxuu leeyahay suufigu iyo wahaabigu waa two different things, shuqul isku laha, laba diimood oo kala duwan ayuu ninkaanu u dhigayaa.
I grew up Sufi, Barbara, like you said.
Huh?
And the Sufis are extremely peaceful. They like to dance. They like to eat together. They like to date, go out and spending nights and nights together up around the cemetery area. I mean, that's the religion I understand. Everything else that comes after that is just to me unimaginable. I mean, I don't know. I don't understand Al Shabaab's Wahhabism. It's something that I can't belong into. But then again, I think if we think it creatively, things come
Wuxuu leeyahay suufiyadu waxay ogol yihiin niikada, waxay ogol yihiin date-ka. Date-ka waxaa la yidhaahdaa dhulkaana laga yaqaanaaye. Waxaan arkay dad Soomaaliya oo date-ka u arka date-ka shukaansi ma ah. Dating-ku waxaa ku jira xiriir sariireed ee xaaraan ah baa ku jira date-ka. Waa la date gareeyey. Waxaa marar badan raaca cabitaanka qamrada raaca, isla soo dhixid baa raacda. Marka date-ku waa package dhan oo boqolaal shay oo qaldan ay ku jirtaa oo laisku yidhaahdaa dating ama date la yidhahda. Wuxuu leeyahay suufiyadu date marka way ogol yihiin. Wuxuu kaloo leeyahay in la isla soo dhaxo oo ninkii naag isla soo dhaxaan suufiyadu way ogasha. War maxaa diinta looga been abuuraya?
Waa fasiraad qaldan oo diinta laga bixinayo. Wuxuu leeyahay Wahaabigu waxaanba aaminsanahay aniga ayagu inaanaba isku shuqul ahayn baan aaminsanahay buu leeyahay, inaanaba diintaas aysanba diinteeda ahayn ayaanba aaminsanahay buu leeyahay. Arkaysa fasiraadda marka uu ninkan diinta ka bixinayo waa fasiraad qaldan, naaguna way ku raaxaysanayaan. Ninkan marka horta waa nin diinta Islaamka duulaan ku ah. Qaybta ugu weyn diinta Islaamka ninkan duulaan buu ku yahay. Wuxuuna ka bixinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka ahba fasiraad qaldan buu ka bixinayaa. Muuqaal kale wuxuu ku leeyahay Soomaalida Maraykanka deggan iyo qaniisiinta waa shoulder to shoulder buu leeyahay, garabkay isku hayaan, way iskaashanayaan. Qaniisiinta hormuud u ah markii ay Muslimku doonayaan inay mataqaanaa wax ka qaldan yihiin, ayagaa xuquuqdooda doona buu leeyahay, waa Soomaalida. Subxaana Allahi casiiz caza wajal. Adeer, xaggeed ku nooshahaa? Tuulo yar baad ku nooshahay, Soomaali ma deganee. Xaggeed ku aragtay Soomaalida Maraykanka degan ama North America degan iyo qaniisiin wax isku darsaday? Xaggeed ku aragtay?
A majority of the Somali immigrants are actually shoulder to shoulder with the LGBT community, and majority of the LGBT community are standing up with us when there is a fight. When the president mentions immigration, when he sets up policies that makes everything hard and difficult, they're the ones right there at the front, fighting for us. That has created a bond, unity, between the two communities.
Waa fasiraad qaldan. Wuxuu leeyahay waxay Soomaalidu hadda aan hadlayuu leeyahay ay ka munaashaqoonayaan sidii ay dhallinyaradooda ugu oggolaan lahaayeen youthka inay ayagu markaasi wixii ay noqonayaan ay noqdaan, oo hadday qaniis noqonayaan ay u oggolaadaan, oo hadday transgender noqonayaan ay u oggolaadaan, ayay Soomaalidu hadda busy ku tahay si arrintaasi dhallinyarada ugu oggolaan lahayd buu leeyahay. Subxaana Allahi casiiz caza wajal. Si kale markii loo dhigay, Soomaalidu waxay ka warramaysaa oo rabtaa inay ciyaalkooda u oggolaadaan inay qoomaluud noqdaan ayay ka shaqaynayaan buu leeyahay.
So that's a conversation that's happening as we speak within the community to let the young ones decide what their lives, what they want for their lives. I'm not saying that it's easier to come out as an LGBT from the Somali community. That's probably going to be a long time until we can see that. But I'm also really encouraged by the friendship, by standing up for each other and uniting for the fight. That's
Waa been adeer. Islaam baa nahay, waxaan kama shaqaynayno. Magaalada labaad oo ay Soomaalidu ugu tirada badan tahay North American degana, qoomaluud xiriir lama lihin, lama shirno, lama fariisanno. Ninkaanu masaajid dhan oo gobolka Maine ku yaalla ayuu report gareeye, buuggiisana way ku qoranta inuu la dacwo. Wadaad buu yidhi intuu ii yeero buu igu garaacaa, buu igu qasbay buu yidhi Qur-aanka. Waa calaamadihii lagu yaqaanay kuwa diinta ka baxa ee masaajidada duulaanka ku soo qaada, waddooyinkoodii iyo erayadoodii wey erayadaas. Culammadii baa hadlaysoo naleh wa ninkaanu masaajidkii ayuu duulaan ku soo qaada, Qur-aankii buu duulaan ku soo qaada. Ninkaan marka horta waa nin diinta Islaamka duulaan ku soo qaadaye, nin daacadoo innocent iyo asagu la cayrsanaya ma ahane, waa nin diinta duulaan ku soo qaaday wey. Waxaan rabaa inaan u nasteexeeyo dadka dhallinyarada ah ee aragtida siyaasiga ah iyo waxa ay Soomaalidu isku haysatee qurunka ee dhammaanay qabyaaladda ah. Arrintaanu way ka duwan tahay. Arrinkaanu dembiye waaweyn buu galayaa, diintii buu duulaan ku soo qaadaa. Ninkaani aynu ummadda ka dhicinno, ninkaana ha loo istaago. Haddii ay u furan tahay toobad iyo wanaagna, ninkaana ha toobad keene e ha loo nasteexiyo, ha la yidhahda: "Adeer macaana, shirki baad gashay, toobad keen, duulaanka aad ku soo qaaday diinta ka jooji, wixii hore qaladoo kaa dhacayna raaligelin ka bixi, nin Soomaalida ummaddiisa ku dhex jira noqo, kuguma qabo." Laakiin isla qumanaantan iyo madaxadaygan iyo isla weynidan iyo waa liiga xun yahay, 9 bilood, sagaalkan bilood nagu waashay baan garan la'naha. Adeer, 9 bilood ka hor bay Soomaaliya jirtay, 9 bilood ka hor baan afka ku difaacaynay, 10 sano ka hor baynu afka ku difaacaynay, waana ku difaaci doonaaye. Waxaan maqli jiray shayddaanka haddii baa xabad masaga inta jawaan ku darsaday ayuu dadka ku qabsadaa baan maqli jiray. Xabaddii masagada ahayd oo ummaddu ku dhex darsaday bay noqotay sagaalkii bilood wiilkaanu. Sagaalkii bilood, war sagaalka kuguma haysano, shaqo fiican baad qabatay, laakiin diinta duulaan baad ku tahay, shirki baad gasha, Kiniisad baad u shaqaysaa, macatabkii baan hoosta ku haystaa oon qariyaa baad leedahay. Maxaad kaloo qarinaysaa? Maxaad kiniisadda u qabataa? Kiniisadda aad u shaqayso waa kiniisad missionary ah. Ma ummaddaad gaalaysiinaysaa? Ayagaad u sheegaysa sida dadka loo gaalaysiiyo. Adeer, iscaddee, iska daa gebgebtaane. Adunkuna waxaan idin leehaa, adeerayaalow, aan cibaadaysanno oo aan ummadda ka qabanna fasahaadkee. Joojiya fudaydkaan. Ninkaan la dili mahayo, ninkaan waa la xisaabtamaynaa, wixii uu sameeyey baan weydiinaynaa, su'aalaan qabnaa. Ninkaan waa xadgudbay. Marka aayar ha aayara, hawl baa socotee, ha la aayaro. Ninkaan waa la xisaabtamaynaa. Macalaa buuggiisii, wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, waa ka daba tegaynaa, lawyer baan u qabanaynaa. Qaladaad baa ku jira buuggan. Gaalada cunsuriga oo dhan baa gadanaysa. Maxaa la leeyahay? Gabdhaha Soomaalida waa burburan yihiin, gym aadi karaa, oo foolxun baa ku qoran. Qur-aanka dadka waa laysku garaacaayo baa ku qoran. Masaajidada waxaan ka socon baa ka socduu leeyahay. Ninkaan duulaanba ummadda ku soo qaada. Buugga naftirkiisaan ka daba tegaynaa oo aan wadnaa qorshihiisa. U kaadiya. Marka aad baan idiin salaamayaa meel walba ood joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba.
Horta soo dhawaada mar kale ayaan kolley horta idiin soo dhaweynaya. Soomaaliya horta wiilkan Xuseen Jaamac horta kolley waa ila dhegaysateen. Horta wiilkan wuu garnaqsada caawa. Muuqaaladii hore evidencega uu waday kolley isaga iyo ra'yigiisu ka hadlayay iyo sida isaga markaasi baaritaanka uu soo sameeyey, laakiin midkan is totally different from the others. Waa uu ka duwan yahay researchka uu sameynayay hore. Hadda dhowr qodob oo muhiim ah ayuu kolley horta ka hadlay Xuseen Jaamac. Qodobaduu ka hadlay waxaa ka mid ah, horta ninkan wuxuu yidhi cidna dili mayso, cidna wax yeelan mayso. Waxaan u qiraynaa ninkan inuu Soomaalida 9 bilood uu abaabul wadaninimo uu sameynayay, weliba group la magac baxay Kacaan SYL 2 uu Soomaalida leeyahay, meelaha qaar ee uu kaga jiro bushka inuu tusinayo, macnaha ulaha halkaas iska jira, waa laidinka qaniinaya, halkaas waa laidinka soo gelaya, meelo qaar oo yani waxaa loo baahnaa Soomaalida inuu horta wax ka tusinayo. Intaasoo dhan wuu u qiray ninka ragga ah. Horta wuxuu sameey o dhan waa inaad u qirtaa, gaal iyo muslim wuxuu noqdo. Wiilkan ilaa hadda ma uusan gaalaysiinin ninka loo yaqaano waxaa weeye Cabdi Iftiin. Gaalaysiinta qofka muslimka la gaalaysiiyena horta meel baa waxaa weye kulle adi aakharo adigu maa lagala xisaabtaa, meel bay ku taallaa. Wiilkan horey wuu u yidhi yes inuu muuqaal hore uu ku yidhi ninkani totally muuqaaladiisa markaan aragnay inuu shirki ku dhacay. Tiim uu haddana hadda ku celiyey, wuxuu leeyahay shirki ku dhacay ninkan. Waxa laga doodaya waxay tahay Soomaalida gafku u gafay, diinta gafku u gafay ayaa laga doodayaa. Hadeertaan waxaa jira marka Soomaalidii uu ninkaani u doodayay Xuseen Jaamac uu lahaa buugga uu qoray ninkan waxaa ku jira in gabdhihii Soomaaliyeed lagu caayayo, waxaa ku jira in Soomaalidii communitiga ahayd lagu bahdilayo. Adiga waxaad leedahay ninkan maxaa kaa galay? Xuseen Jaamac shaksigu u doodaya waa adiga, shaksiguu leeyahay maanta yani dhibaatada loo geysanayo waa adiga, shaksiguu doonaya inuu wax ka dhaadhiciyo oo weliba u tusiyo ninkan dhibkuu Soomaalida u geysto waa adiga. Horta never judge a book by its cover ay gaalada dhahan. Ninkan ilaa hadda xukun intuu kala duldhacay ninkan uu ku musbaariyey ma jiro. Intuu tubo soo qaatay meel uu ku musbaariyey ma jirto. Keliya wuxuu yidhi ninkan war ninkan qaladaad buu galay, qaladaadkiisaan kala xisaabtamaynaa. Ma qalad baa? Waa maya. Ninkan qaladku galo waa loo wada jeedaa, waa wax saxan, waa wax xitaa heer uu gaaray ninkan inuu yidhaahdo waxaan yani doonaynaa in Soomaalida aan ka dhignaa dad laga roonayaal ah, yani khasiisiin ah, dad uu yani waxaa weye maanta waxaana shuqul iyo farac iyo waxaana ku lahayn ayuu ninkaan nala soo galay. Intaasoo dhan asagoo nala doonayo ayuu Xuseen Jaamac wuxuu leeyahay war intaasaan doonayaa inaan ninkan kasoo jaahil bixiyo. Yani shirkiga muuqaalada uu waxaa uu gafay ilaahiyada, yani waxaa weye uu ku tilmaamay Ilaahay waayo macnaha uu nin u yahay, macnaha uu ku tilmaamay rasuulada maxay nin u yihiin camal uu yidhi, waxyaala noocaas oo kale wuxuu leeyahay waan kala xisaabtamaynaa. Waayo muuqaaladaas maxaa ku kalifay? Hadday dhacdayna inuu ka toobad keeno, inaan dib usoo raajicino wiilkan. Haddii dhaqaale uu ku raadsanayey mise uu magangeli ku raadsanayey, intiin waxaan leenahay kasoo laabo. Waxyaalaha igula yaabka muuqaalka inta dhegeysana waxay tahay ninkan in xitaa communitiga Soomaaliyeed ee Maraykanka deganaayeen inuu xitaa macalimiintii Qur'aanka wax barayeen inuu ninkan asagoo meesha joogo inuu hadda kahor u dacweeyey waaguu yani waxaa weeye dugsi Qur-aanka dhiganaya oo uu yidhi yani macalimiinta meesha joogaan waxay igu khasbayaan inay idilayaan camal ay leeyihiin, Qur-aanka qasab ku bara camal inay leeyihiin oo diinta lagu khasbay camal inuu leeyahay. Bal ninkaas ma u doodi karnaa marka? Waa maya. Cabdi Iftiin ma lihin waa gaal ma lihin, laakiin Qaladaadkuu galay waa in laga saxaa. Wax walba uu sameeyey wadaninimo ah dadka Soomaaliyeed uu qabtay waan u qireynaa, yes, laakiin qaladaadkuu galay we have to ina macnaha ninkaan aan kala xisaabtanaa. Accountability ayaa jirta meesha. Meeshan diinta tu qof u gafo waa la weydiinaya su-aashaas: "Bro, maxaa waxaas u samaysay? Kani kan maxaa u samaysay?" Su-aalahaas in la weydiiyo waa lagu qasban yahay. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya. Horta kolley waxaan leeyahay diinta yaa loo gafin, yaa loo gafin. Shakhsiyaadka maanta ee diinta u gafayo in lagu taageero in Ilaahay oo loo shirig yeelayo, horta annagaa dembi ugu dhaceno, aakharana annaga meeshu asaga marun baan la marayno haddaan ku taageerna sida ayada. Muuqaalka midka intaan ku doon ku leenahay, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.